Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoontay xafladda ciidsiinta 400 oo caruur ah oo isugu jirta agoon, rajay, darbijiif iyo danyarba. Waxaa caruurtan ka ajarsaday oo ciidsiintooda isku xilqaamay hay'adda Hiil Agoon. Waxaana ugu horeyn meesha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed.
Maamulka gobolka Banaadir maanta waxaa farxad u ah in uu idinkala soo qaybgalo xafladan agoon ciidsiinta agoonta ay soo qaban qaabiyeen ururka Hiil Walaal, Hiil Agoon Foundation, oo urur u istaagay oo dad dhalinyaro ah is abaabulay. Sida maqaalka nagu soo gaaray, kilibkii aan fiirsadana uu ahaa gabadha guddoomiyaha ka ahayd agoonnimo ee kusoo kortay, waxa ay soo martay iyadoo og ayay u istaagtay Shamis iyo bahda dhalinyarada la shaqeynayay. Intaa kadib waxaan go-aansanay haddaan maamulka gobolka Banaadir aanu nahay in baryahana waxaa wadnay, maxaa la yidhahda, foundation aan ku caawinaynay dadka magaalada Muqdisho ku nool oo gobolka Banaadirna uu mas-uul ka yahay, dadkaasoo annaga aan ka kalkeennay dadka baahiyaha gaarka ah aan mudnaanta aan siinay. Maxaa yeelay guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf ayaa haween dhaweed wuxuu maray suuqyada magaalada Muqdisho, wuxuu arkay dad badan oo lagu ku socdo oo ciid doonanaya. Saa darteeda marka waxyaalaha ogoonsada waxaa ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarka qaba in la ciidsiiyo, sida maxaa la yidhaha, dadka hindhoolayaasha, dhagoolayaasha, dadka curyaamiinta. Shalay wejigii koowaad ayaan ka daafurnay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Maantana waxaan rabnaa in 17-ka degma gobolka Banaadir, saddex deegaan, inaan ka barnaamijkaas aan ka qabanno iyo maraakiis oo mucayam ah, sida markaska ku yaala agoonta xarunta Boondheere, Maam Ugaasa, kan degmada Xamarweyne, maxaa la yidhaahdaa, mid kale wadajir ku yaalo. Dhammaan waxaan ictimaadka aan siinayn wax kale ma ahayn agoonta Soomaaliyeed oo aabbahooda Ilaahay uu ka jeclaaday uu qaaday inaan gargaar aan gaarsiino haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Maxaa yeele waxaa tusaale noo ahayd xadiiska Nabiga calayhi salaam uu leeyahay: "Ana kafaatu lyatiimi kahatayni fi ljanna." Ninkii cunug agoon u gargaaro, aniga isaga jannada waxaan iskugu jirnaa labo tallaabo. Saa darteeda annagana maadaama mas-uuliyadda inaga saaran tahay maamulka gobolka Banaadir inaan ka qayb qaadano mudnaantkooda aan siina agoonta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku noolna, waajibna saaran ayay ahayd.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sharmaake Hiil Walaal oo ah samafale u yimid magaalada Muqdisho si uu ugala qayb qaato xafladda ciidsiinta caruurta, isagoo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in samafalayaasha garabkooda lasoo istaago.
Idinka waxaa mar kasta idin garab taagan dhallinyaradii Soomaaliyeed, misena soo arkay dhibta xanuunka ay leedahay. Markaasi qofna ma dareemi karo xanuunka dhibaatadu ay leedahay qof saddex waqti gurigiisa wax ka cunaya, labiska ugu qaalisanna xiranaya, gaari qaaliyana ku socda. Ma dareemi karo xanuunka iyo gaajada ay leedahay in danyarta Soomaaliyeed la caawiyo. Idinkana dhallinyarada waxaan leeyahay, ha ka caajisnina inaad caawisaan danyartiina Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaad moodaa in aynu ka gaabsanayno inaynu garab siino kuwa garabka nooga baahan.
Waxaa dadka madasha ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha Hiil Agoon, Shamis Mahad Tahliil, oo ah aas-aasaha hay'adda Hiil Agoon, iyadoona ka hadashay xanuunka agoontinimada leedahay, maadaama iyadu tahay qof agoonnimo kusoo barbaaray.
Anagu waxayna dhalinyaro si mutadawacnimo u istaagtay, una istaagtay inay garab qabtaan ama taageeraan carruurta agoonta. Sababta dhalisay ama sababta keentana wax kale ma ahayn, waxay ku imaaday buug anigu aan qoray ee la yidhahdo Hiil Agoon. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa arrimaha agoonta. Waxaan in badan daraaseynayay 2017-dii ilaa iyo 21-kii uu soo baxay. Waxaan daraaseynayay si aan u ogaado xaaladaha iyo duruufaha kala gedisan oo ilmiga agoonka ama rajiga uu ku nool yahay. Sababta dhalisana waxay ahayd, aniga waxaan kusoo koray agoonnimo oo aabbahay anigu isma aynan arag. Aabbahayna waxaan ku waayey colaadda dalka ka jirto oo ilaa iminka taagan. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan research ka qoro oon baaro, haddana aan waxaan ogaanaya ama aan fahmayay agoonnimadu waxay tahay, xanuunkay leedahay, dareenkay leedahay, dhibaataday leedahay, tamashaday leedahay, wax kastay leedahay waan fahmayay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan u hadlo cunug agoona, inaan qeexo cunuga agoonka wuxuu yahay, inaan qeexo waxa uu dareemayo, inaan qeexo waxa ka maqan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gabagabeeyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, isaga oo bogaadiyey dhalinyarada isku hawshay ka farxinta caruurta danyarta ah, wuxuuna sheegay inuu garab taagnaan doono Hiil iyo Hooba.
Waxaan rabaa guud ahaan inta ka soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan oo 400 Ee dhallinyarada ah lagu cuudsiinaayo oo aan aaminsannahay culayska iyo juhdiga iyo wakhtiga ay bixiyeen in Ilaahay ajir ka siiyo. Walaashan Shamis waxaan rabnaa inaan u duceyno. Shamis, ajir waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Waxaana ogaataa mustaqbalka carruurtaada iyo adigaba waxaad ku noolaan doontaa farxad, farxaddaasoo ah ciyaalkan farxadda aad siisa inaad ku noolaato mid ka sii weyn insha Allah tacaala. Aadaan u mahadsantihiin. Annagana waxaan diyaar u nahan inaan garab istaagno una duceyno. Runaantii waxaa lagu jiraa 10-ka dambe ee Ramadaan, waa dhammaad, ciiddii ayaa soo dhow. Waxaan rabnaa qof walba oo meeshaan fadhiyo inuu u soo niyeysto walaashan Shamis iyo tiimkeeda, runaantii oo garbaheeda dhallinyarada iyo runaantii wiilkii ay ka dhawaajinayso oo mar walba asagana garab istaag u sameeyey, inaan u wada duceyno si Ilaahay ajir iyo xasanaad u siiyo, sida ay carruurtan ugu farxiyeenna in Ilaahay ugu farxiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin.